في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك. النفس والشيطان إن خالفتها أفلحت في الأولى وفي أخراك. النفس والشيطان إن خالفتها.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا تجادلوا أهل الكتاب إلا بالتي هي أحسن إلا الذين ظلموا منهم وقولوا آمنا بالذي أنزل إلينا وأنزل إليكم وإلهنا وإلهكم واحد ونحن له مسلمون. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 46 ee suuratu Alcankabuut. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walaa tujaadiluu, hala doodinina, ahla alkitaabi, kitaabka kuwa ehelka u ah, kutubihii hore ilaahay uu soo dejiyey kuwa ehelka u ah waa yahuud iyo nasaare, ilaa bilatii khisladii mooye wax kale ha kula doodinina, hiya iyaduba axsanu wanaagga badnay, ila aladiina kuwii mooye dalamuu dulmi falay oo minhum iyaga ka mid ah, oo iyaga dooda lagu adkaynayo. Waquuluu waxaad tidhahdaan: aamanaa, waxaanu rumaynay, biladii kii unsila la dejiyey ilaynaa xagga yaga oo kitaabka qur-aanka si mufasalah ayaanu u rumaynay, iyo wa unsila kii la soo dejiyey ilaykum xaggiina, iyadana si duuduub ah ayaanu u rumaynayn. Wa ilaahunaa macbuudkayaga wa ilaahukum iyo macbuudkiinuna waaxidun, hal macbuud weeye, hal ilaah ayaynu leenahay. Wa naxnu anaguna lahu lilaah allahaas muslimuun, kuwo u hogaansanaaday oo isu dhiibay ayaana. Aayaddan tafsiirkeeda dhowr qowl bay culimmadu ku leeyihiin. Culimmada qaarkood waxay yidhahdeen aayaddan xukunka ay faa'iideynaysa waaba mansuukhba, maxaa yeelay markii ay soo degtay aayatu sayf ama aayaadkii jihaadka ilaahay uu ku faray, ileen suuraddaani waa maki eh, dood muslimiinta iyo gaala ka dhexaysaa ma jidhe eh, ama xaqa waa inay qaataan ama waa in lala dagaalamaa. Culimada qaar baa sidaa ku tegey, laakiin culimadu waxay u badan yihiin aayaddu inay muxkam tahay. Markaas laftigeeda dhowr tafsiir bay culimmadu geliyeen, oo culimada qaarkood waxay yidhaahdeen: walaa tujaadilu ahlalkitaabi ilaa bilati hiya axsan. Intaa waxaa loo jeedaa ehlu kitaab dadkii ka soo islaamay, waa Cabdullaahi bnu Salaam radia allahu tacaala canhu iyo raggiisii. Waxba macnaha hala doodinina, dood wanaagsan oo debicsan oo aad isugu turaysaan mooye. Ila aladiina dalamuu minhumna waa kuwii gaalnimada ku haray. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen: walaa tujaadilu ahlakitaab ilaa bilati hiya axsan, waxaa loo jeedaa kuwa xaqdoonka ah oo inay wax fahmaan raba oo iyagu dagaalka aan rabin, kuwa hadalka waa loo dibcinaya. Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati walmawcidati alxasana bay soo gelayaan, si debicsan oo macaan baa loola hadlay. Fircoon baaba ilaahay yidhi: waquulaa lahu qowlan layinan lacalahu yatadakaru aw yakhsha. Hadal debicsan baa lagula hadlay. Kuwooda aan khayr ka lahayn oo dagaalka usoo istaagay dhibtana, ila aladiina dalamuu minhum, kuwaa weeyaho iyaga hadalka waa lagu adkaynayaa waana lala dagaalamaya. Tafaasiir kalena culimada qaarkood way geliyaan. Walaa tujaadiluu, hala doodinina, ahla alkitaabi, ahlu kitaab, ilaa bilatii khisladii mooye, hiya iyaduba axsanu wanaagga badnayd, macnaha dood debacsan oo wacdi iyo waana ah oo xujada lagu oogayo hadalka loo debcinayo. Ila aladiina kuwii mooye dalamuu dulmi faloo minhum iyaga ka mid aho, iyagu aan xaqa ogolayn oo xaqdiidayaalka, iyaga hadalka waa lagu adkaynaya waana la dagaalamaya. Waquuluu waxaad tidhaahdaan: aamanaa, waanu rumaynay, biladii kii unsila la soo dejiyey ilaynaa annaga xagga yaga. Markii macnaha ehlu kitaab kutubahoodii wax ka mida ay ka sheegaan, lama hubo ma xaqii ilaahay soo dejiyaa kaasi mase waa beenta ay ku dareen, taxriifkii iyo tabdiilka ay ku sameeyeen miyaa, inooma kala cadda. Sidaa daraaddeed ayaa waxaa la yidhi haddii aad dood isula timaadaan kutubahoodii macnaha ku saabsan, waxaad tidhaahdaa: waquuluu aamanaa, annagu waxaanu rumayn, biladii kii unsila la soo dejiyey ilaynaa xagga yaga, qur-aanka si mufasal ah, Aayad kastoo ka mid iyo xaraf kastoo ka mida waa rumayn. Wa unsila kii la soo dejiyey ilaykum xaggiinana duuduub baan u rumaynaynaa. Nebigu waatuu oran jiray calayhi salaatu wasalaam, waxooda macnaha toosna ha u rumaynina hana beeninina. Maxaa yeele waxaa laga yaaba waxay akhrinayaan inuu xaqi Ilahay xaggiisa ka soo degay inuu yaha laga yaabo, beentii ay ku daran inuu yahayna waa laga yaaba. Marka wixii Ilaahay soo dejiyey baa la odhanaya, kan miyaa mise waxbaa ka bedeshin? Wixii Ilaahay soo dejiyey annagu waa rumayn, ama kiinan ha ahaado ama mid kale ha ahaado, waxaan Ilaahay soo dejinna annagu ma rumayn. Wa ilaahunaa macbuudka yaga wa ilaahukum iyo macbuudkiinuna waaxidun, hal ilaah wey, hal ilaah baynuna wada caabudayna. Annagu cidaan Allah ahaynna caabudi mayno. Waxyaalaha idinku aad sheegteen oo aad tidhahdeen Cusayr waa ina Ilaahay oo cibaado mudan yahay, ama Nabiyullaahi Ciise ay yidhaahdeenba waa ilaah, iyo ciddii kale ay ku gafeen, annagu idinlama wadaagno. Idinkuna macbuud idinma aha waxyaalahaas macbuudkiinu Allah oo keliya weye subxaanahu wa tacaala. Wanaxnu annaguna lahu lilaah muslimuun, kuwo hoggaansan baanu nahay. Towxiidkii bay sii adkayn, waa idiin sheegnay, annagu ilaah baan isu dhiibnay subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi wakadaalika sidaas oo kale ee sidaa kutubaha hore aanu u soo dejinnay ayaanu anzalnaa kuugu soo dejinnay ilayka adiga xaggaaga rasuulka Ilaahayow alkitaaba, kitaabkii qur-aanka ah. Faaladiina kuwa aataynaahum aanu siinay alkitaaba, kitaab kutubihii hore aanu siinay, yu'minuuna way rumaynayaan bihi qur'aanka way rumaynayaan. Waa Cabdullaahi bnu Salaam iyo Salmaan Al-Faarisi radia allahu tacaala canhum iyo raggii la midka ahaa oo ehlu kitaabka soo islaamay. Kitaabka qur-aanka markay arkaan xaqnimadiisa iyo sidii kutubahoodii u rumaynayo way rumaynayaan. Faaladiina kuwa aataynaahum aanu siinay alkitaaba, kutubihii hore Ilaahay soo dejiyey, yu'minuuna way rumaynayaan bihi qur'aanka. Wa min haaulaa'i kuwaas kuwa ka qayba ka midana, kuwaasna waxaa ka mid ah man qaybbaa ka mid ah yu'minu rumaynaya bihi qur'aanka. Haaulaa'i badanaa culimadu waxay ku dhacaysaa nimankii carabta ah oo reer Maka ay ka mid ahaayeen. Wa min haaulaa'i kuwaasna man duul baa ka mida yu'minu rumaynaya bihi qur'aanka. Wamaa yajxadu ma diido biaayaatinaa aayaadka yaga ila alkaafiruun, kuwa gaalnimada ku fogaaday oo gaalnimada doortay mooye cid kale aayaadka Ilaahay ma diido. Maxaa yeelay xaqnimadooda bay arkayaan wayna raacayaan. Cid Ilaahay aayaadkiisa diida haddaad aragtid inay rumeeyaan inay ku dhaqmaan, cid gaala ah wey. Allah wuxuu yidhi wamaa kunta ma aadan ahayn rasuulka Ilaahayow tatluu mid akhrinaya min qablihi qur-aankan ka hor min kitaabin wax qoraal ah haba yaraate mid akhriya ma aadan ahayn. Wamaa kunta ma aadan ahayn tatluu mid akhrinaya min qablihi qur-aankan ka hor min kitaabin wax qoraal ah oo la qoray. Walaa takhuduhu adiguna ma aadan xariiqayn qoraalkii. Walaa takhuduhu waa kitaabkiibuu u noqonayaa, qoraalkan adigu kuma aadan xariiqayn oo ku qorimayn biyamiinik midigtaadana wax ku qorimayn. Ilaahay nebiga wuxuu ka anfiyey calayhi salaatu wasalaam inuu wax akhrin jiray ama wax qori jiray qur-aankan ka hor, ummi inuu ahaa sidii hooyadii ku dhashay oo kale xagga qoraalka iyo akhriska. Taasi waxay daliil u tahay marka ee qur-aankan uu la yimid iyo xaqaani waxyi Ilaahay inuu yahay. Maxaa yeelay qof aan waxba akhrin waxna qorin cid kale waxba kama baran karo waxna kama soo guurin karo. Waa kan idan waktigaas haddiiba ay dhici lahayd inaadan ummi ahayn oo aad wax akhrin kadhay ama aad wax qori jidhay, lartaaba way shakiyi lahaayeen almubtiluun, kuwa baadil walayaalka ah oo ehlu baadilka ahi way shakiyi lahaayeen. Waxay odhan lahaayeen war nin farta yaqaan buu ahaa oo wax akhrin yaqaano, waxaan meelo kaloo ka soo bartay. Laakiin haddaad ay caddaatay inaad ummi tahay, xujadii waa lagu oogay. Markaas ummi haddana la yimid. Ummigu Nabiyullaahi Maxamed ammaan buu ahaa calayhi salaatu wasalaam, laakiin dadka intooda kale ceeb buu ku yahay. Qofka haddii layihahdo waa ummi, dee waa qof aan waxna qorin waxna akhrino, waa jaahil. Laakiin nebiga ammaan bay u ahaydo, isagoo tilmaantaa lahaa ayuu haddana cilmiga adduunyada ugu qiimaha badan oo ugu sarreeya oo ugu fadliga badan nebigu uu la yimid calayhi salaatu wasalaam, kitaabka qur-aanka ah Ilaahay kusoo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Bal iskaba daaye, huwa qur-aanku warka ay sheegayaan shakiga ka shakinayaan xaggaba iska dhige, huwa qur-aanku aayaatun aayaad weeye, bayinaatun oo cadcad, macnahoodu waa cad yahay, xaqana way caddaynaya. Wuxuuna ku sugan yahay fii suduuri aladiina kuwii laabahoodii uutul cilma cilmiga la siiyey laabahoodu ku sugan yahay.
Waa xifdisan yihiin, macnihiisay garanayaan, qalbigoodu ku jiraa. Waa ammaan Ilaahay u jeediyey dadka ehlu cilmiga ah, waxaana lagu ammaanay Qur'aanku inuu qalbigooda ku jiro. Bal iska badaaya, huwa Qur'aanku aayaatun aayaad weeye, bayinaatun oo cadcad, fii suduuri aladiina kuwii quluubtoodii iyo laabahoodii buuna ku jira, uutul cilma cilmiga la siiyo, ehlu cilmiga ah ayaa Qur'aanka xaqiisa garanaya, iyagaa xifdinaya, iyagaa baranaya, iyagaa ku dhaqmaya. Wamaa yajxadu ma diido, biaayaatina aayaadka iyagana ma diidaan, ila aldaalimuun kuwa dulmiga badan mooye. Cid kaloo aayaadka iyaga diidaa ma jidho. Dulmigaana waa kii kufriga ah oo xaqii Ilaahay lagu xadgudbo, cid kale Ilaahay lala caabuday ama Allah jiritaankiisaba lagu diiday. Kuwaa wey kuwa Qur'aanka iyo Ilaahay aayaadkiisa diidaya waan ku dhaqmay. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen, lowlaa unzila, hallaa unzila maa la soo dejiyo, calayhi calaa Muxamadin sala allahu calayhi wasalam, aayaatun aayaad maa loo soo dejiyo, mucjizaad, min rabbih rabbigii xaggiisa ka ahaa. Mar kale nimankii reer Maka oo gaalada ah waxay ku andacoodeen, maxaa nebiga loogu soo dejin waayey aayaad mucjizaad rabbigii xaggiisa ka ahaaday, sidii ushii Nebiyullaahi Muuse iyo gacantii nuureysay, hashii Nebiyullaahi Saalix, ee mucjizaadkii kaloo ambiyada Ilaahay uu siiyey kuwo la mid ah, maxaa loogu soo dejin waayey? Waa ka waxaad moodaa inay rumayn lahaayeen, laakiin ummadihii loo soo dejiyey mucjizaadkaasbaba ma aysan rumayn, bal in la halaago ayayba arrintaasi sabab ugu noqotay. Wa qaaluu waxay yidhahdeen, lowlaa unzila, hallaa unzila maa la soo dejiyo, calayhi calaa Muxamadin aayaatun aayaad mucjizaad bay u jeedaan, khawaariqulcaada ah, min rabbi rabbigii xaggiis maa looga soo dejiyo. Qul waxaad tidhaahdaa rasuulka Ilaahayow, inama al aayaatu horta aayaadku sidoodaba cinda Allaah Ilaahay agtiisay ahaaday. Mucjizaadka Ilaahay baa haysta, soo dejintooda isagaa iska leh, markuu doono ayuu soo dejiya. Qur-aankana waa layna ku sheegayo, mucjizaadka haddii la soo dejiyo oo dadku markaa ay beeniyaan, ummadoo dhan waa la halaagi jiray, waa la baabi'inaya. Marka naxariis iyo fadli Ilaahay bayba ahaydba ummaddan Ilaahay ku galladaystay ee inaan mucjizaad la soo dejin. Maxaa yeele haddii mucjizaad la soo dejin lahaa waxba ma harin, reer Maka oo dhan cagtaa la marin lahaa. Marka naxariis Ilaahay bayba ahaayeen inaan aayaad la soo dejin. Waan nursilu bilaayaati ilaa takhwiifa, aayaad badan baa Ilaahay ku sheegay inaysan u diidin inuu mucjizaad soo dejiyo ilaa ummadihii hore inay beeniyeen, dabeedna markaa la halaajiyey. Wa inamaa ana aniguna nadiirun mid uun digaya baana, mubiinun oo digitaankiisuu cad yahay. Aniga aayaad inaan soo dejiyo shaqadayda maaha, waa hawl Ilaahay u taalla. Qul waxaad tidhahda, inama alaayaatu aayaadku iyo mucjizaadku cinda Allah Ilaahay agtiisay ahaadeen, Ilaahay baa maamulkooda iska leh, isagaa haysta. Wa inamaa ana aniguna shaqadayda waxay tahay oo keli ah nadiirun mid digaya inaana, mubiinun oo digniintiisu ay caddahayo. Aniga shaqadayda waxa weeye albalaaqu lmubiin, dadka xaqa inaan soo gaarsiiyo oo keli ah. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, awalam yakfihim ma waanay ugu filayn dadkii, annaa annagu anzalnaa inaanu soo dejinnay, calayka adiga korkaaga, alkitaaba kitaabka Qur'aanka ah, kitaabkaasoo yutlaa la akhrinayo, calayhim korkooda, aaya iyo mucjiza miyaana ugu filayn? Awalam yakfihim ma waana ugu filayn, annaa anzalna ay inzaalunaa, anna iyo waxa ka dambeeya mastar baa laga dhalaalinaya, faacilkii markaa yakfihim ayay noqonaysa, himna waa mafcuulkiyo horay maray. Awalam yakfihim ma waanay ku filayn oo mucjizo aanay ugu filayn iyo aaya, annaa annagu anzalnaa inaanu soo dejinay, calayka adiga korkaaga, alkitaaba kitaabka Qur-aanka ah, kitaabkaasoo yutlaa xaal la akhrinayo dheh, al calayhim korkooda lagu dul akhrinayo. Waa ka Allah meeshan wuxuu inoogu sheegaya kitaabkan Qur-aanka inuu mucjizo ugu filan yahayba ciddii kuwaana qaadanaysa. Nebigana waxaa ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam, rasuul kastoo Ilaahay uu soo diro Ilaahay wuxuu u soo dejin jiray maa aamana mithlahu albashar, wax ku filan dadkii loo soo diray inay ku rumeeyaan oo mucjizo ah. Anigana Qur-aankan baa la isiiyey buu odhan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaana rajaynayaa inaan noqdo ambiyada Ilaahay midka ugu dadka raacay ay ugu badan yihiin. Maxaa yeelay waa aaya khaalida, mucjizaadkii hore oo lasoo dejin jiray Way tageen, ambiyadoodii kama damayn, laakiin Qur'aanku waa mucjizadaas ilaa qiyaami saaca taagnaanaysa. Waa ka wax kasta oo bini aadamka ay uga baahan yihiin adduunkooda iyo aakhiradoodana Ilaahay uu ku dhammaystiray subxaanahu wa tacaala. Caqiida hadday tahay, cibaadaad hadday tahay, akhlaaq hadday tahay, mucaamalaad hadday tahay, dhaqan iyo suluug hadday tahay, waxba lagagama tegin. Qur-aanka markuu qofkii eega isagaa xujo ugu filan ciddii kuwaana qaadanaysa. Waa tii lagu xujeeyey inay la yimaadaan qur-aankoo dhan, waa la imaan waaye. 10 suuradood la imaadaa layihi oo qur-aan ka mid ah, waa la imaan waaye. Hal suurad la imaadaa layihi, waa la imaan waaye. Iyagoo bulaqa ah oo fusaxo ah oo dadka hadalka ugu badiyey ah. Intaasa waxay daliil u tahay kitaabkani Ilaahay xaggiisa inuu ka soo degay oo waxyi nebiga lagu soo dejiyey sala allahu calayhi wasalam. Intaasa marka cibro ugu filan. Awalam yakfihim, waana ku filayn oo cibro aanu ugu filayn, macnaha mucjizo aanu ugu filayn qur'aanku, annaa anzalna inaanu soo dejinnay calayka adiga korkaaga alkitaaba, kitaabka qur-aanka ah, yutlaa xaal la akhrinayo kitaabkii, calayhim korkooda lagu dul akhrinayo. Inna fii daalika, qur-aankan waxaa ku sugan, la raxmatan, naxariis baa ku sugan, wa dikraa, waana ugu sugan, liqowmin qolo yu'minuuna oo rumaynaya. Naxariis baa ku suganoo aakhirana haddii ciddii ku dhaqanta jannadii bay ku gelayaan iyo naxariistii Ilaahay. Adduunkana waa lagu liibaanayaayo qof wax allaale waxa ugu toosan ayaa qur-aanku ina faraya ay leeyahay. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Wa dikraa, waana qaadasho ayaa weeye qur-aanku ay kuwaana qaadanayaan, liqowmin qolo yu'minuun oo rumaynaya. Kuwaasa qur-aanku naxariisna u yahay waanana u yahay. Qul waxaa tira rasuulka Ilaahayo, kafaa waxaa ku filan, billaahi Allah ayaa ku filan, baynii aniga dhexdayda, wa beynakum iyo dhexdiina, shahiidan markhaanti Ilaahay baa inuu ku filan. Allah xaggiisa in layga soo diray Ilaahay baa markhaanti inuu ku filano inoo dhexeeya subxaanahu wa tacaala. Yaclamu Allah wuxuu og yahay maa fi samaawaati, samaawaadka waxa ku sugan oo dhan ayaa Ilaahay og yahay, waalard, arlada waxa ku dhex sugan oo dhanna Ilaahay waa og yahay. Cilmiga Ilaahay siduu u ballaaran yahay ayaa markaa lainoo caddaynaya. Hadday xaqii diideen oy ku rumayn waayeen oo ay ku beeniyeen oo yidhahdeen Ilaahay xaggiisa lagaama soo dirin, waxaa ku tiraahdaa Ilaahay baa markhaanti noogu filan aniga iyo idinka dhexdeenna, isagaa markhaanti iiga ah Ilaahay xaggiisa in layga soo diray. Allahna waa Allaha cilmiga badanoo samaawaadka dhulka waxa ku dhex sugan oo dhan ayaa Ilaahay ogyahay. Yaclamu wuxuu ogyahay maa fi samaawaati waalard, samaawaadka cirarka iyo dhulka waxa ku dhex sugan oo dhan. Waaladiina kuwa aamanuu rumeeyey bilbaatili, baatilka rumeeyey. Waa wax kastoo Ilaahay ka suko wax la moodo oo xaqii Ilaahay la siiyo waa baatil. Sanam buu noqon karaa, wathan buu noqon karaa, dhir iyo dhagxaan kaluu noqon karaa, bini aadam buu noqon karaa, mabda kufriyah buu noqon karaa, qabyaalad iyo qurun qofkii xaqa Ilaahay ka hormariya buu noqon karaa. Wax kasta oo xaqii Ilaahay uu lahaa laga hormariyo oo tixgelintii Ilaahay uu lahaa iyo weynayntuu lahaa laga weyneeyo, laga hormariyo, baatil weeye. Aayaddana way soo gelaysa. Waaladiina kuwa aamanuu rumeeyey bilbaatili, baatilkii rumeeyey, wax kastoo xaqi Ilaahay la siiyo weeye, oo wakafuruu ku kufriyey billaahi, Allah ku kufriyey subxaanahu wa tacaala. Ulaa'ika kuwaas hum iyaga uunbaa waxay yihiin alkhaasiruun, kuwa ba'ay oo naftooda khasaariyey adduun iyo aakhiraba kuwaas weeye, baatilkana rumeeyey Ilaahayna beeniyey subxaanahu wa tacaala. Khasaarada dhabta ah kuwa khasaaray naftoodii iyo ehelkoodii wax walba waa waaye. Wabillahi towfiiq, sala allahuma calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
النفس والشيطان إن خالفتها أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك.